بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Weli waxaan ku guda jirnaa chapterkeenii toddobaad, kaasoo noo ahaa Accounting Information System. Casharkan wuxuu noo noqonayaa casharkii afraad ayuu noo noqon doonaa. Casharkii saddexaad waxaan ku joojinay, Allahu almustacaan, qeybtii ahayd cash receipt journal ayaan ku joojinay, oo weli waxaan ku guda jirnaa special journalkeeni ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan soo qaadanay sales journal, qaabka loo isticmaalayo ayaan hore u soo qaadanay. Kan waxaan ku arkaynaa, hadduu ilaa yidhaahdo, cash receipt journal. Cash receipt journal wuxuu noqonayaa waa journal loo isticmaalayo markii shirkadda cash ay wax ku iibiso ama cash ay hesho. Haddaba guud ahaan shirkadda cash wuxuu kasoo geli karaa in qof customer ah lacag uu u keeno oo payment uu sameeyo qofkii customerkii ahaa, dhankaas cashka kasoo geli karo, ama wuxuu kasoo geli karaa in ay wax iibiso oo cash ay wax ku iibiso. Haddaba journalkan oo cash receipt journalka ah wuxuu noqon doonaa marka journal aan u isticmaalayno in wixii cash aan helno aan ku diiwaangelino, either customer aan ka helno ama iib aan sameyno. In the cash receipt journal, companies record. Cash receipt journalkan kambaniyada waxay ku diiwaangeliyaan all receipt of cash, wixii cash ay helaan ayay ku diiwaangeliyaan. The most common types of cash receipt, meelaha ugu badan oo shirkadaha cash ay ka helaan waxaa waaye cash sales, inay cash ay wax ku iibiyaan, of merchandise, badeeco ay ku iibiyaan, or collection of account receivable, ama account receivable u maqnaa inay soo aruursadaan. Meelaha ugu badan oo shirkadaha cash ay ka helaan labadaas dhinac ayay noqon doonaan: either in customer lacag ay ku lahaayeen ay soo kasoo aruursadaan oo account receivable ay usoo xarooto, ama maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, cash ay wax ku iibiyaan. Many other possibilities exist. Meelo kale oo cash kasoo geli karo way jiri kartaa, ama possibility kale oo cash shirkadu kasoo geli karo way jiri kartaa. Tusaale, such as money from bank loans, in bangiyo deema aan kasoo qaadano oo lacaga aan kasoo amaansano, cash naga soo geli karo. Tusaale, haddii shirkaddan ay baxdo, bangi ay u tagto, cash ay kasoo qaadato, waa possibility kale oo shirkadda cash uu kusoo geli karo. Aan sidoo kale wuxuu cash kusoo geli karaa cash proceeds from disposal of equipment. Tusaale, haddii qalab meesha qalabka aan iska iibinayno ama fixed asset aan iska iibino ama aan ka saarno shirkadeena, marar qaar waxaa laga yaabaa cash inaan ku iibino qalabkaas. Cinwaano la xiriirina chapter 10 aan ku arki doono, hadduu la yiraahdo, oo financialka labaad ah. Marka haddii tusaale shirkadda equipment oo fixed asset tusaale ay meesha ka saarto ama iska iibiso, dhankaas cash wuu kasoo geli karaa. Laakiin inta ugu caansan waxaa waaye oo cash shirkadda ay ku heli karto customer inaan, waxaan ku yirahdaa, ii sheeg, lacag aan ka helno ama inaan cash wax ku iibino. Waaya, haddaba marka waxaan arkaynaa journalizing cash receipt transactions. Sidee cash receipt journalka ama journalkan cash receiptiga dhacdooyin loogu diiwaangeliyaa oo journal loogu sameeya ayaan arki doonaa. Sida hore aan soo sheegayba, special journalskan si aa u xifdisid, waxaa muhiima horta formatkooda inaa xifdisid, ilan journal waliba wuxuu leeyahay format uu leeyahay. Marka formatka qaabka loo qorayo, accountada lagu qorayo, intaba inaa xifdisid, then dhacdooyinka caadiga aqoonsan kartid. Kadib journaleyntiisa ama diiwaangelintiisa wax saas u dhib badan ma noqonayo. Laakiin marka hore maxaa must ah? Format waliba journalka inaa xifdisid, hadduu cash receipt yahay, hadduu sales yahay, hadduu cash payment yahay, hadduu purchase yahay, intaba inaa xifdisida loo baahan yahay. To illustrate, saa u tusaaleyno, the journalizing of cash receipt transaction, dhacdooyin la xiriira cash receiptiga saa u tusaaleyno, we will continue, waxaan sii wadaynaa, with the main transactions of Canis Wholesale Supply. Shirkadan Canis Wholesale Supplies oo dhacdooyin hore aan soo isticmaalnay, oo markii sales transactionka aan soo diiwaangelinaynay dhacdooyin hore kasoo isticmaalnay, isla ayadaa isticmaali doonaa. Marka dhacdooyinkan waxay isugu jiri doonaan collections from customers, iyo waxay kaloo isugu jiri doonaan sales ay isugu jiri doonaan, oo cash receiptigaba intaasaa lagu diiwaangeliya. Marka dhacdooyinka aan soo qaadan doono laba mid ay isugu jiri doonaan: in collection lasoo sameeyo oo collection of account receivable inaan soo aruursano, ama inaan sameyno sales on cash, inaan sameyno cash inaan wax ku iibino. Marka labadaas ay la xiriiri doonaan dhacdooyinka aan arki doono. Horta marka hore waxaan ku qorayaa formatka ayaan ku qorayaa oo uu leeyahay cash receipt journalka. Formatkiisa wuxuu noqonayaa, hal mar si formatka u qorno, adna qoro, adna sii diyaarso. Date ayaan leeyahay meeshan. Formatka waxaa u horeeya date ayaa u horeeyo. Dhanka kale waxaan ku qoraynaa explanations ayaan ku qoraynaa, explanations ayaan ku qori doonaa. Dhanka kale wuxuu noqon doonaa cash oo debit ah ayaan ku qoraynaa meeshan.
Dhanka kale waxaan qoraynaa sales discount ayaan qoraynaa, sales discount ayaan qoraynaa. Dhanka kale waxaan qoraynaa account receivable oo credit ah, account receivable oo credit ayaan qoraynaa. Dhankan kale waxaan qoraynaa sales revenue ayaan qoraynaa oo credit ayadana. Dhanka kale waxaan qoraynaa other. Other xogaa waxaa umalaysaa meesha inay cariiri noqon doonto, sida awgeed waxaan sameynayaa, waa iska tirtiri doonaa, waa yaryareynayaa, waa yaryareynayaa. Kolley inta lay kasoo guurinayaa, meeshaan intaan kasoo guurinayaa. Waa kana formatkiis wuxuu noqonayaa date explanation ayuu noqonayaa meeshan. Sidoo kale wuxuu noqonayaa cash oo debit ah, sales discount oo debit ah, account receivable oo credit ah, sales revenue oo credit ah, other oo credit ah iyo cost of goods sold oo debit ah, inventory oo credit ah. Haddaba marka mid waliba waxaan u isticmaali doonaa waa sheegi doonaa. Bal hal mar formatka aan qorto. Xogaa sawirka waxaa laga yaabaa qoraalaha ku qoran marka inay fahmaysidaa laga yaabaa. Formatka si tartiiba u qoraya, waa soo koobaya. Meeshaan date ayaan ku qori doonaa, Allahu almustacaan. Meeshaan waxaan ku qorayaa explanation, explanation ayaan ku qori doonaa. Dhankan waxaan ku qorayaa cash oo debit ayaan ku qorayaa. Dhankan waxaan ku qorayaa discount oo sales discount ah ayaan debit ah ayaan ku qorayaa meeshaan. Dhankan waxaan ku qorayaa account receivable oo credit ah, account receivable oo credit ayaan ku qorayaa. Dhankan waxaan ku qorayaa sales revenue, sales revenue oo credit ayaan ku qorayaa. Dhankan waxaan ku qori doonaa other, other ayaan ku qorayaa oo credit ah. Dhankan waxaan ku qorayaa cost of goods sold oo debit ah iyo inventory oo credit ah. Marka formatka saas ayuu noqon doonaa. Ila soco, formatka intaas ayuu noqon doonaa. Haddaba marka hore waxaan ku tusi doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, sida dhacdooyinka, sida maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, dhacdooyinka uu saameeyo ayaan ku tusi doonaa, and then qaabka loogu journal gareeyo ayaan arkaynaa. Marka hore dhacdada caadiga sida loo aqoonsado aan ku tusayaa, and then journalkaas ayaan ku shubaynaa. Markii la soco adigana, take care, waxaa qoro calculatorkaaga soo dhaweyso intaba. Okay, dhacdada u horeysa aan ku bilaawno. Marka dhacdada u horeysa waxaa la lahay DA Canis, ninkan loo yaqaano, makes, wuxuu sameeyey, an investment, maalgashi ayuu sameeyey oo 5,000 gaaraya, in the business, ganacsi ayuu maalgashi ku sameeyey oo 5,000 ah. Ninkaas Canis loo yaqaano $5,000 oo maalgashi ayuu sameeyey oo ganacsigii $5,000 ayuu ku bilaabay. Caadiyan journalka caadiga aan soo barnay oo aan sameyn jirnay muxuu ahaa? Kan debit waaye, kanna credit waaye. Inta waxaan qorayaa accountski, accountski ayaan qorayaa. Haddii journal la sameeyo oo investment ah, waxaan dhihi jirnay cash debit 5,000, dhanka kale capital credit 5,000, capital credit 5,000. Haddaba meeshaan fiiri. Marka meeshaan waxaa haysanaa cash oo debit ah 5,000 ah iyo sidoo kale capital oo credit ah 5,000 ah haysanaa. Cash receipt journal u imo. Marka cash receipt journal u imo. Meeshaan waxaan leeyahay date, taariikhda waxay dhacday dhacdadaas May 1, May 1deedii ayay dhacday. May 1deedii cash debit ama haystaa? Haa, waa kanaa, 5,000 waay. Meeshaan columnkan waxaan ku qorayaa cash debit 5,000 ayaan ku qorayaa. Dhanka kale capital oo credit ama haystaa? Columnskaas fiiri, capital waxa la dhahayaa meeshaan kuma yaalaan, laakiin beddelkeeda waxaa ku yaalo waxa loo yaqaano other, other ayaa ku yaalo. Marka other ayaan ku qoranayaa. Hadda capital ma haysti, laakiin lacagta waxaan qori doonaa other oo credit ah, other oo credit ayaan ku qorayaa. Lacagtan waxaan leeyahay 5,000. Haddaba marka dhowr shay haddii xisaabaadkooda waxa lagu qoro, faahfaahinaa la iska rabaa. Accounts payable haddii waxa lagu qoro, faahfaahin waa inaad bixisaa, sababta loo qoray waa inaad sheegtaa. Account receivable haddaa columnkiis lacagaa ku qortid, sababta loo qoray waa inaad sheegtaa. Sidoo kale other haddii columnkiis xisaabaad ku qortidna, sababta aa ugu qortay waa inaad sheegtaa. Marka saddexdaas account ama saddexdaas column hadday lacaga taabtaan ama lacagaha ku qortid, sababta aa ugu qortay waa inaad sheegtaa. Tusaale hadda fiiri, qaybtan otherka ah waxaan ku qoray $5,000 ku qoray. Sababta waa inaa explanationkan aan ku sheegaa. Waxaan leeyahay waa owners capital ama waa investment ayaan leeyahay, ama investment ama owners capital midkooda ku qoraya. Meeshaan buugga hadaa fiirisid, fiiri, wuxuu ku qoray buugga owners capital oo ku qoray, cash debit 5,000, sidoo kale other credit 5,000. Marka ogow, saddexdaas account, accounts payable-ka, account receivable-ka iyo otherka ba xisaabada haddaa ku qortid, waa ina explanation aa bixisaa. Marka dhacdada u horeysa qaabkaas loo journal gareeyaa hadday tahay maalgashi, hadday tahay maalgashi qaabkaas ayaa loo journal gareeyaa. Okay, aan ka socdo, aan ka socdo, aan iska tirtiro. Okay, Dhacdada labaad aan fiirino. Marka waxaa muhiima marka hore journalka caadiga inaad taqaanidaa muhiima, and then inta kale waa sameyn kartaa, inta kale waa sameyn kartaa. Okay, dhacdada labaad aan fiirino. Midaas koowaad meesha ugu baxay. Dhacdada labaad waxaa la lahay cash sales. Waxaa iibinay cash ayaan wax ku iibinay oo mar badeeco ayaan iibinay. Badeecada lacagta aan ku iibinay waa 1900. Costiga inooga fadhiisa ama qiimaha inooga fadhiisana waa 1240. Macaamiilaa noo imaaday, alaab aan ka iibinay, alaabta qiimaha aan ka siinay waa 1900. Lafaha inoogu fadhiisana waa 1240. Waxaa loo baahan yahay marka diiwaangelin in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Marka diiwaanka caadiga ahaa inta debit waaye, intana credit waaye, inta waxaan ku qoraynaa accountski ayaan ku qori doonaa. Marka waxaan leenahay ogow, maadaama qof macaamiila cash aan wax ugu iibinay, cash ayaan soo gali doonaa anaga, debit ayaan geynaynaa 1900. Dhanka kale sales revenue ayaan credit geynayaa asigana 1900. Dhanka kale waxaa loo baahan yahay lafaha in la aqoonsado, 1240-kan oo lafaha ana in la aqoonsado ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay marka cost of goods sold ayaan debit geynayaa 1240. Sidoo kale inventory badeecada iga baxdana credit ayaa geynaya, iyadana waxaan leeyahay 1240. Sidaas ayaan u diiwaangelinayaa. Okay, haddaba marka lacagahaas ama akawnadaas aad diiwaangelisay soo qaad, inta ku shub bas. Dhacdada goormay dhacday? 7da May ayay dhacday. Soo qaad lacagtaas, inta ku shub. Maxaad leedahay? Cash oo debit ah 1900. Cash debit ah waa kana 1900. Sales revenue oo credit ah 1900. Sales revenue oo credit ah 1900. Dhanka kale cost of goods sold oo debit ah 1240, inventory oo credit ah 1240. Waa kana columnka u dambeeya waaye 1240, saas u qor. Buugga haddaa fiirisidna sidaasuu u qoray. Waa kana 1900 oo debit cash ah, sales revenue 1900 ah, 1240 cost of goods sold, inventory ah. Saas ayaa u diiwaangelinaysa. Mar walba waxaa muhiim ku ah kan caadiga waa inaad taqaanaa, kan caadigana waa inaad taqaanaa oo sidee journal caadi loo sameeyo inaad taqaanaa. Haddii aad u baahan tahay course oo si data leela loo diyaariyey oo basicgaaga haddii xoogaa uu kaa wareersan yahay, ila soo xiriir, course aan ka diyaariyey ayaa jiro. Dhacdada ku xigta aan fiirino. Okay, dhacdada ku xigta aan fiirino. Dhacdada ku xigta oo saddexaad maxaana la dhahay? Kuwana aska tiro. Okay, waxaan malaynayaa si fiican inaad u fahmaysid. Okay, dhacdada saddexaad May 10-keeda ay dhacday. Received, waxaan helnay check, lacag ayaan helnay oo ay ku qoran tahay 10,388 ayaan helnay. From waxaan ka helnay Abbott Sister, qofkan loo yaqaano oo macaamiil ayaan ka helnay. In payment wuxuu iska bixiyey invoice number uu ahaa 101. Lacag aan ku lahayn ayuu iska bixiyey oo waxaan ku lahayn 10,600 aan ku lahayn. Waxaan u cafinay 2% ayaan u cafinay. Ninkan waxaan ku lahayn 10,600, waxaan u cafinay 2%. Haddaba waxaan u baahannahay marka hore inaan lacagahaas aan xisaabno, and then kadib aan aqoonsana u baahannahay, then kadib aan aqoonsano ayaan u baahannahay. Okay, horta ninkaan meeqaa ku lahayn? 10,600 aa ku lahayn. Calculatorkaaga la baxa. Ninkaan waxaan ku lahayn 10,600, waxaa u cafinay 2%, waxaa u cafinay 2%. Meeqa lacagaa u cafinay? Waxaad leedahay 10,600. Calculatorkaaga haddaa la baxdid sida fudud, 10,600 ayaa waxaa ku dhufanaysaa 2%. 2% oo dhiganta 0.01 ku dhufo, waxaa kusoo bixi doonta 212. Oo maxay leedahay? 10,600 waxaa ku dhufanaya 0.02, 212 ayaan u cafinay. Meeqaan ka rabnaa marka? Ninkaan markii hore waxaan ka rabnay 10,600, waxaan u cafinay 212. Ka jar marka, meeqaan ka rabnaa? 10,600 laga jaray 212, lacagta aan ka rabna waa 10,388 aan ka rabnaa. Marka journaala lagaa rabaa, inaad journal gareysidaa lagaa rabaa. Horta kan debit waaye, kanna credit waaye. Horta ninkaan lacagtan haddaan ka helno, cash aan soo gelaayo 10,388. Waxaan leeyahay cash debit 10,388. Dhanka kale deymaha waan ka yaraynaynaa, account receivable waan ka yaraynaynaa 10,600, 10,600. Haddaba debit credit same ma aha oo debitaa yar wuxuu yaryahay 212. Debit waxaan ku buuxinayaa 212. Magaca u bixinayana waa sales discount, waa discountkii aan u sameynay ayuu noqonaya, discountkii aan u sameynay ayuu noqonaya. Haddaba sidaa awgeed marka kan waa fahanay, qaabka discountkaas loo xisaabo waa fahanay, lacagta aan ka helayna sida lagu soo saaro waa fahanay. Haddaba maxaan sameynaynaa marka? Journalkan aan qaadaynaa, special journalkan oo cash receipt aan ku shubaynaa. Cash oo debit 10,388 ma haystaa? Taariikhda waxay dhacday 10-ka May ayay dhacday.
Waxaan leeyahay cash debit ah waa 10,388. Sales discount oo debit ah 212. Waa kana sales discount 212. Account receivable oo credit ah 10,600. Account receivable oo credit ah waa kana 10,600. Marka ogow, mar walba waxaa muhiima kan inaad taqaanida muhiima, mar walbana waa ku celcelinayaa. Okay, waana iska basic accounting principle-ka lagu soo qaataa. Qaabkaasaa ugu shubaysaa mid walba. Markaasaa u xisaabtay, journalkaasaa samaysay, tartiibtaada special journalka imaane, meeshaa ku shubay. Haddaba meeshaan fiiri marka account receivable-ka. Haddaay waxaan kuu sheegay saddex account haddii lacag columnkooda lagu qoro waa in faahfaahin la bixiyaa. Maxay ahaayeen? Account payable-ka, account receivable-ka iyo other. Intaas badaa lacag ku qortid, faahfaahin inaa bixisid. Hadda fiiri, account receivable lacagaan ku qornay 10,600 lacagaan ku qornay. Faahfaahin waa inaa bixinaa oo ah lacagta idda laga helay waa inaa sheegnaa. Qofka lacagta laga helay magaciisa waa inaa qornaa. Hadda qofka lacagta laga helayaa waaye waa Abbott Sister. Meeshaan waxaa leeyahay Abbott Sister ayaan ku qorayaa. Abbott Sister, qofka magaciisa lay ku qoraya bis, Abbott Sister. Dhacdada ku xigta aan fiirino. Dhacdooyinka qaar isku wada mid waaye. Hadda dhowr dhacdo kan lamid ah jiro oo sidii loo diiwaangelinayo. Marka marar qaar waa isaga boodaya, waqti ma ku luminaya, adaa fiirin doontid qaabka loo diiwaangeliyo. Okay, aan iska tirtiro. Okay, aan iska tirtiro. Okay, dhacdada ku xigta aan fiirino. Marka dhacdada ku xigta aan fiirino. Dhacdada ku xigta maxayna leedahay? Dhacdada ku xigta waxay dhacday 12-kii. 12-ka maxaa dhacday? Dhacdada cash sales, cash ayaa wax lagu iibiyey 2,600. Customer ayaa cash wax loogu iibiyey, badeeca cash ku iibinay 2,600, lafihiina 1,690. Waxay la mid tahay dhacdada toddobaad sida uu soo diiwaangelin u diiwaangelinaysa. Iyadana haddaan qaato, 2,600 ayaa waxa ugu iibinay, lafahan waxaa waaye 1,690. Sidee u diiwaangelinayna? Shirkadda cashaa soo geli doono, debit-aan geynayaa, waxaan leeyahay 2,600. Dhanka kale sales revenue isigana waxaan geynayaa credit, isigana waxaan leeyahay 2,600. Dhanka kale lafaha aqoonso, cost of goods sold debit geey, isigana 1,690. Credit waxaa geysaa inventory 1,690. Marka ogow, kuwii horuu la mid yahay, kuwii hore sidaa u diiwaangelinay ayaa u diiwaangelinayna. Waxaan leenahay isagana, waxaan leenahay hal column igu dar ama hal row igu dar. Meeshaan waxaan leeyahay cash oo debit ah ma jiraa? Haa, waa kana, 2,600 waay, 2,600. Sales revenue credit ma jiraa? Asigana waa kana, waa 2,600, asigana waa 2,600. Dhanka kale cost of goods sold oo debit ah, inventory credit waa kana, meeqa? 1,690. Marka isku wada mid waaye dhacdooyinkan dhan, isku wada mid. Kan asigana discountkii hadda macaamilkii qofkii loo dhaafay, sida dhacdada tobanaada u diiwaangeliya u diiwaangelinaysaa. Midkan 22 fiiri, kana xoogaa kugu cusub. 22 aan fiirin asigana, 22 xoogaa kugu cusub, 22 aan fiirina. Marka dhacdooyinka isku wada mid ay noqonayaan. Si fiican sharaxaad u fiiri, kadib adigana saas u diiwaangeli. Okay, kan asigana aan fiirino. Okay, 22 maxaa la dhahaa? Received waxaan helnay cash ayaan helnay by signing, anigoo saxiixayna note, deen oo lagu yeelanayo, anigoo saxiixayna 6,000 oo cash ayaan helnay. Haddaba journalka maxaan leenahay? Kan debit waaye, kanna credit waaye, kan accountskii waaye. Shirkadda casha soo geli doono, meeqaa? Debit 6,000 geey. Dhanka kale notice payable ayaan credit geynayaa, notice payable ayaan credit geynayaa, asigana wuxuu noqonayaa 6,000. Sababta maxaa waaye? Loan aan soo qaadanay, shirkadaan wax kasoo amaahsanay. Haddaay markay ahayd sida kale shirkadda lacag ay ku heli karta, possibility maxay ahayd? In deema bengi ay kasoo qaadato. Hadda marka cashaan soo qaadanay, markaasaan diiwaan gelinayna. Cash oo debit ah ma jiraa? Haa, waa kana, 6,000 waaye, 6,000 aan ku qoraaya. Dhanka kale note payable wax la lahayo oo column ah haysto ma jiro. Sidaa awgeed maxaan sameynayaa? Other aan ku qoraya, other, other mujeedaa meeshii otherkaan ku qorayaa 6,000. Sharxaad yaraan bixinayaa. Marka waxaan leeyahay notice payable, waa notice payable ayaan leeyahay, notice payable qaybta sharxaadda notice payable aan ku qorayaa. Haddaba ogow, other haddii lacag aad ku qortid waa inaad sharxaad bixisaa asigana. Marka waxaan leeyahay notice payable, lacag aan soo amaahsano. Buug haddaa fiirisid, meeshaan fiiri, notice payable waa uu ku dhahay 6,000 oo cash debit ah Iyo other oo 6,000 credit ah. Saas ayaa u diiwaangelinaysaa. Marka dhammaan dhacdooyin kaloo soo haray isku wada mid waay. 23 customerkii lacag laga helay discount loo sameeyey leewaay, 28na saas uu noqonaya. Ma fahmaysaa? Marka haddii cash receiptiga dhacdooyin lagu xareynayo, saas u sameynaysa. Ani taladeyda maxaa waaye, ka arday ahaan hadda hadday daawanaysid, taladeyda waxaa waaye basica inaad baratid, basic journalka sida loo sameeyo inaad baratid. Special ku carar u noqonaya oo kuwa ordaysa lebis. Okay, muuqaalkan meesha kusoo gabagabeynaya. Waxaynoo ballan hadduu ilaa yidhaahdo casharka shanaad oo noo noqon doono purchase journal. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maalinkaas oo dhigaa Ramadaan maalinkii koowaad waaye. Sidaa awgeed waxaan ku leeyahay hambalyo for Ramadaan. Casharkan meesha kusoo gabagabeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.